Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo talaadaha idinka imanayay si toosa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Saacaddu markay tahay Geeska Afrika markasta 8da galabnimo, ama ay tahay waktiga qaboobaha wadankan Ingiriiska 5ta, ama waktiga kuleylaha hadda bilowdana ay tahay 6da. Barnaamijkaas oo markasta aan ku falanqeyno mowduuc la xiriira baahida bulshada ay qabto, ay u qabto inay ka ogaato shareecada Islaamka. Waxaan maanta ka hadlaynaa oo mowduuceena kaga hadli doonaa wadaniyadda iyo shareecadu si ay u aragto. Muxuu yahay macnaha wadan? Muxuu yahay oo wadan loo yaqaanaa? Wadanku ma waxa weeyaan sida hadda loo yaqaano qofku meel uu isagu uu ku nool yahay oo uu ka noqon karo, wax kastana ka qabsan karo, mas-uul ka noqon karo, mise wadanku waxa weeyaan mid ku xidhan qofku inuu ku abtirsado caqiidada ama islaamnimada? Waxaan ognahay markii laga hadlo islaamka in muslimiintu markii hore ay ahaayeen wadan weyn oo uu xukumay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, kadibna ay xukumeen khulafaa raashidiin, kadibna inkasta oo ay mataqaanaa ay mamaalig iyo dhasheen iyo qoysas, haddana waxaa jiray haykal ama qaab guud oo muslimiintu ay leeyihiin oo lagu magacaabo khalaafo, midaasoo burburtay 1924-tii, muddo hadda macnaha qarnigii hore aan soo dhaafnay mataqaanaa burburtay oo wadanka Turkiga ka jirtay. Intii markaa ka dambeysay caalamka islaamka waa la kala googooyey, wadan wadan baa loo kala gooyey. Waxaana kasii horeysay oo iyadana mataqaana qarnigii kasii horreeyey la kala gooyey Soomaalida iyo Geeska Afrika muslimiinta degta oo iyadana la kala jarjaray. Marka wadamadaas la kala googooyey ee la kala jarjaray, macnaha qofku abtirsiga ama walaha uu leeyahay maxay tahay ee u yeelanayo walihiis? Waxa weyaan wadan kasta oo qof muslima uu dego ma wadankiisiiba mise ma aha? Taas iyo wax lamida ayaan ku baran doonaa oo la xiriira wadaniyaddu waxay tahay iyo jacaylka wadanka wuxuu yahay iyo mataqaanaa wadan kasta oo muslim dego wadankaaga inuu yahay in kale, iyo sidii mataqaanaa taa lagu gaari karo. Waxaa maanta barnaamijkeena inala jooga studio Somali Channel oo inoo soo diyaariyey Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah maamulaha maxadka lagu barto arrimaha islaamka ee ku yaala magaalada London, waqooyiga magaalada London, ahna ku-xigeenka madaxa hay-adda Soomaaliyeed ee wadankan UK. Kusoo dhawow Sheekh Cusmaan studio Somali Channel.
بارك الله في ولو أخي، بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا.
Sheekh Cusmaan, marka hore horta wadani marka la yahay wadan carabta wadaniya dhahan, laakiin Soomaalidu way xarafkii bay yar bedeleen. Wadan ama dal muxuu yahay horta markii laga hadlo si guud?
طبعا تعريف wadanka markii la fiirisid oo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي marka hore waa mahadsan tahay adig iyo bahda Somali Channelba markasta aad bulshada usoo bandhigtaan waxyaabaha muhiimka u ah. Xaqiiqatan magaca waa magac bixin wey. Wadan markii la yidhaaho luqadda carabiga markaad fiirisid, wadan waxaa la yidhaha meel dadka ay degaan. Maxaa yeelay meelna dadka xayawaanka ayaa dego, meelna waxaa dega dad ayaa dega. Marka meelaha dadka ay degaan xayawaanka xataa waa lakala sii saaraa. Libaaxa hoygiisa waxaa la yidhahaa cariinu lasad ayaa la yidhaahaa. Shimbirta meesha ay degto ee hoygeed u ah waxaa la yidhahaa cushu taa'ir ayaa la yidhaahaa. Bahal kasta wuxuu leeyahay xoola markii la fiiriyo xayawaanka. Marka wadan waxaa la yidhaha meel oo dad insaan ay degan yihiin wadan ah luqadda carabiga markii la fiiriyo. Nacam, asalka ahaan marka saasay ka timid, waa meel dad noole ah ay degan yihiin.
Marka iyo dal, marka waa wadanka carabiga saas. Marka wadankaas muxuu yahay mafhuumka ama macnaha hadda uu xambaarsan yahay loo yaqaano wadan waa maxay?
Nacam, طبعا ilaahay subxaana watacaala sidaa la socota akhi, ardadan oo dhanba marka ilaahay wuxuu adduunka markuu Aadam abuurayay wuxuu sheegay inay khilaaf ay dhacayso oo taran iyo isbedel uu dhacayo markasta, taariikhda iyo nolosha inay hakad ay gelin ay soconayso ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Walidaalika markuu yiri id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifadaas waxay keenaysaa marka fi lardi dhulka in laga sameeyey laga sameynayo. Wadankana wuxuu qiimo ku leeyahay marka u horeysa markii wadan laga hadlayo dadkaas intimaagooda ama halka meeshii ay ku tirsadaan ay ku tiirsan yihiin. Islaamka ka horeeyey qofka dadka wuxuu ku faani jiray qabiil iyo quwad iyo reer iyo waxaasuu ku faani jiray, laakiin markii shareecada islaamka ay timid waxay noqotay wadanka waxa qiimihiisa ay ku xiran tahay Caqiidada uu leeyahay in lagu qiimeeyo oo markaas yidhaaha wadanka waxaa ah meesha muslimka laga dhaqaayo ayuu qiimo ku leeyahay dhulka Ilaahay subxaana watacaala, an alarda lillahi askale dhulku meeshu yaalba, laakiin caqiidadaas islaamka ayaa marka ka socday waxa kale. Walidaalika markay tacriifayaan wadanka waxay ku leeyihiin waa mas'uuliyadda, waa fulinta fardiga qofka muslimka ah xuquuqda uu ku leeyahay islaamka inuu ku furiyo halkaas.
Marka haddii aan hadda waddan ka hadalno, waddanka markii la yidhaahdo wuxuu qaataa macaani kala duwan oo fara badan, mid caam iyo mid gaaraba.
Nacam.
Waqtigan hadda aan joogo, waqtigii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey, muslimiintu hal wadan bay ahayn, oo qof kasta oo muslim ah meeshuu rabo oo muslim buu ku noolaan jiray, wuu xukumi jiray.
Nacam. Nacam.
Xataa yacni maaragtay oo waxaad arkaysaa markaad taariikhda fiiriso nimankii xukumi jiray Masar oo kale, ama saliibiyiinta la dagaalamay ama Tataarka ka saaray ama Qudus xoreeyey, waxay ahaayeen maaragtay dad aan Masaari ahayn oo waddanka oo dhan muslimiin ah oo islaamnimo ku joogay. Waaqicii nooca ahaa hadda marka oo uu isbedelay hadda, oo dadkii waa la kala gooyey, oo meesha haddada baasaboorkeeda wadaniya calankeeda kuma noolaan kartid. Marka maxaad is odhan kartaa, yacni wadankii hadda qofku ma wuxuu ugu abtirsanay ka caqiide ahaan oo waddan Islaam, mise wuxuu ugu abtirsanay meeshuu ku dhashay ee calanka iyo baasaboorkeeda u wato?
Nacam, bismillah. Xaqiiqatan wadaniyadii markii laga hadlayo laba ayaa loo kala qaadaa, mid caam ah oo tii islaamka ahayd iyo mid khaas ah waddamada uu joogo. Waxyaabaha islaamka uu kaga soocan yahay diimaha kale ayaa waxay ahayd diimaha kale marka aragti kirishtaanka iyo markii la faafinayay diinta intaan la helin, intaan aan diinta la faafin, waxaa la dhul ha loo helo. Walidaalika Afrika iyo Bortuqiiska waa soo duuleen, dhulay u raadiyeen, kabacdii diinta ay gaarsiiyeen. Islaamka cagsi waay. Islaamka wuxuu jamciyey wadaniyadii caamka ahayd iyo tii khaaska ahayd oo qofka beledka u dhashay ahaa, waa jamciyey, labada waa jamciyey. Sidii tii kirishtaanka ahayd oo la dhahayo sidii diinta loo helo waa dhul loo helaa dhul. Walidaalika Yurub dhul la'aan ma haynin. Kirishtaanka markuu la faafinayay dhul la'aan ma haynin, laakiin diin tansiirka ay wadeen iyo tabshiirka iyo diinta ay wadeen marka hore dhul ay raadeen, kabacdi dadka ay gaal ka dhigayeen. Islaamka saas maaha, marka dhul ma raadinin. Islaamka wuxuu jamciyey labada arrin, waa jamciye oo ah aniga intimaagayga asalka ah waa islaamnimo, oo nin kastoo meeshan aan ku noolaadaba waxaan walaa iyo baraa u hayaa dadkaas muslimiinta ah, inama almu'minuuna ikhwa i ah. Laakiin islaamka wuxuu i siiyey qaasiyadeyna oo i siiyey aniga magaalada aan deganahay. Maxaa yeelay islaamka ilaalintiisa duleelo badan uu leeyahay islaamka, walidaalika nin kasta thaqra ayuu daboolayaa. Marka diinta dacwada islaamka meel buu oo diinta ka hayaa.
Nin kastaba meel buu ka
Haddii la waayo khilaafadii oo ahayd oo khilaafadii weyneed ama waagaas uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu diinta gaarsiinayay, dadka uu gaarsiinayay dacwo ahaan uu gaarsiinayay diinta, dad muslimka meel uu iska tagaa wuxuu leeyahay war quuluu laa ilaha illa Allah, asoo dhul lahayn. Asalka cibaadada marka walaag walbaraag asalkaas way. Laakiin haddana islaamka ma xoogin dad kale, ma dhihin maadaama islaamka soo gasheen dhulkiina waa islaamka la wareegi, ma dhihin oo milkiyadaas ma siinin dadkii ee islaamka soo galay, sidoo ku dhaafay. Bilaal way yimid, makuu yimid, mithaal haddaan ka soo qaado magaciisa Bilaal Xabashi aa lahay, Xabashuu ka yimid. Marka nisbata ilaa wadanihi, wadankuu ka yimid oo Xabashi ahayd lagama goynin marna. Suhayb Ruumi lagama goynin, Salmaan Al-Faarisi lagama goynin. Maxaa dhacay? Waxaa la diiday islaamka in la dhaho waxaaga dhan wadankaaga dhan la tirtira adiga. Mar haddaa islaamka soo gashay Ruumi iyo Xabashi ma jirto. Walidaalika kownuhum ee nabigu u qiraayo oo dadka dhan hermaka u qirayo, waxaa cad ninka in qaasiyadiisa qaaska ee beledku inta sheeganayay in loo dhaafay oo la yidhi Bilaal Xabashi aa tahay, laakiin waxaa tahay dadka ugu khayr badan, Farisi aa tahay laakiin Aalubeyda ka mid tahay. Marka walaaga meeshaas waxaa ka marka islaam wadanka caamka ahaa oo ahaa islaamnimada iyo kii qaaska ahaa islaamka waa kulmiyey, ma isdiidayaan. Walidaalika mushkilad haddana haysta waxay tahay dadaa rabaan inay iska hor keenaan labadaas oo yidhaahaan mar haddii aad Islaam tahay meesha harta
laakiin hadda haddaan waxaan haddaan hadda u degno hadda waa aan ku noolahay, waaqic aan ku noolahay hadda haddaan u degno ama aan ku samayno isgarbadhig waaqicii hore, waagi hore waxaa dhacaysay qofka muslimka ah meeshuu rabo oo muslimiina inuu tago oo dego, inuu madax ka noqdo, inuu ma taqaannaa
ka tag waxaaga hore. Nacam. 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 Hadday dadka raboodaan
inuu ma taqaannaa sargaal ka noqdo, kartidiisa ku xidhan tahay.
Naha maha wax lagu.
Laakiin hadda laakiin hadda haddaan hadda u soo dhadhacno hadda Maka, markaad Qur-aanka akhrido, meesha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku magacaabay dadku dhan inay u sameeyihiin oo nas Qur'aana ku soo arooray, sawaaun fiihin alcaakifu walbaadi, waa magaalada Maka.
Nacam. Nacam.
Oo qofkii degan iyo kii yimid ee kor ka yimidba ay u siman yihiin.
Nacam. Nacam.
Haddana looma simana, dad baa baasboorkeeda haystay, calankeeda, dad baa waa laga tarxilaya ciddii kale. Waaqica marka noocaas hadda aan ku jirno, ma macnaha ma odhan kartaa marka waaqica qaabkeebuu islaamku ola dhiilgaranaya hadda inuu mataqaanaa uu wadaniyadda u qiimeeyo?
Nacam. Wadaniyada markii laga hadlayo midkii caamka ahaa ayaa ka hadlaysa. Hadda waxaa ka hadashay kii islaamnimada caamka ahaa, maxaa yeelay Maka waa meel cibaado ah, waa meel caam oo dadka dhan ummadda u dhexeyso. Masalada kale oo hadda soo kordhay waxay tahay in haddii aan dhahno hala tandiimiyo, ilan meel kastoo dada mas'uulkeeda haya, soo ma ma ka hadlayo bisarfi nadar say ku qabsadeen iyo say ku xoog may ku qabsadeen, kaas waa gaar.
May waaqica guud caalamka la wadaagaan,
Laakiin waaqaca maadaama ay yihiin, haddii tandiim la sameeyo oo la yidhaaho masalan horta qof looma diidi karo, waan dimbaabay qofka in la yidhaha maxaaji kartid iyo, laakiin haddii masalada noqoto masala tandiim ah, inta dadka isku dhiman lahaayeen oo intaasoo malyan hal mar xaj isla tagi lahaayeen, hale kala tartiibiya, haddee taa masaalix waa islaamka, masaalix mursala waa soo geli kartaa arrintaas, waa lagu cudur daari karaa. Laakiin waaqic waa isbedela, saa sheegtay, waaqacaas isbedela marka ma bedelayo caamnimada, ma bedelayo marka inay qiblat lmuminiin tahay. Mithaal caamnimada kuu sheega, mathalan hadda dowladda hadda haysata oo Sacuudiga mathalan, ma dhihi kartaan wadanka anaga askale qiblaha muminiin naqanaysa meel kale u tukada? Manuu diidi karta taas ma diidi karto.
laakiin ma samayn kartaba dee, waana samayn karin ba dhihi karaa.
Ha, ma awood qofka
Ma xukunto qofka meesha uu tukanayo meesha kale, ma kantarooli karto.
taasaa marka taasaa wadannimada caanka ah wadanka caalamka kaas. Walidaalika wadanimada markii laga hadlayo masalada qaarkood shareecada islaamka, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo keyrkiisa waxaa laga soo gudbiyey qofka markuu 4 sano magaalo joogo inuu muwaadin uu yahay. 4 sano. Hadda gaalada waxay leeyihin 5 sano ma joogto sharciga lagu siinaya. Islaamkay kasoo qaateen oo nusuusteena waa ku qoran tahay inuu qofka uu haddii uu 4 sano meel u joogo muwaadin uu noqonayo. Laakiin laba arrin aan kala saarno. Islaamka waa kuu baneeyey qofka in la yidhaaho ma soo geli kartaa halkaas, habkuu kusoo degi lahay oo isagoo nabadiisa laga hadlo oo waxyaabaha hadda soo cusboonaaday, kulluha min masaalix mursala wey oo duruuf balse ninka imaanaya xataa mustaaminka ah oo xataa gaalka waddanka imaanayo in la ogaado waqtigu soo galayo, inuu fiis uu kusoo galo, in howsha waddanka qabanayo la ogaado, waxaasoo dhan min masaalix mursala wey. Maxaa dhacay? Amnigiisi iyo wadankii iyo wadanimadii halka ku jirta. Ilaa waddanka waa la ilaalinaa. Waddanka haddaa baaxad ka dhigto oo furan oo aad tidhaahid qof kastoo muslim ha iska yimaado, islaamnimada ma qiimeyn karta adiga. Marka waa inaad shuruud u dejisaa. Taas waa arrintaas waa masaalix mursala ayay diinta ugu banaysay oo waxyaabaha la sameeyey kamid tahay. Laakiin mushkiladda anagana haysata taas keliya ma aha.
Intaana macnaha usoo deginteenna hoose, marka hadda fiiriso islaamku suu ahaa macnaha u yaqaanay wadan iyo welihii qofka muslimka ah iyo in la soo celiyo khilaafadii islaamka u lahaa, waa hadaf ka mid a ahdaafta ay ururkan la yidhahdo Jamaacatul Ikhwaan Muslimiinku ay u ordayeen inay xaqiijiyaanna maaragtay wax kasta ay u sameeyeen oo nabad ah oo lagu gaarayo.
Nacam. Nacam. Mhm. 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 Nacam. Aha.
Waana ka la diidan yahay oo aad moodo inay caalamku usoo jeedin inay arkaan muslimiintu inay gaaraan heray ay khilaafadii soo ceshadaan.
Nacam. Mhm.
Marka waaqica marka noocaas hadda aan joogno,
Mhm.
taxadiyaadkaa badan iyo dhibkaa badan uu jiro oo adigoo xataa wax kasta sameeyo dimuqraadiyadda qaatay aadan hore u soconaynin, waa ma noqonaysaa in masalan wadan kamida wadamada muslimiinta, Suuriya oo kale hadda kasoo qaad, dhib baa ka jira.
Aha. Mhm.
Dadka muslimka ah qofna maal buu ku tarayaa, dadna way aadeenoo way kusoo dagaalamayaan.
Mhm.
Dadka aaday ee kusoo dagaalamay wadamada qaarkood baa diiday oo waxay dhahan muwaadiniinta ma aadi karaan, waa walaalo muslimiin in loo gargaaro oo loo tago.
Mhm. Mhm.
Kii tagay ee u gargaarayay wadanka hadduu damco inuu madax ka noqdo, ma ka noqon karaa wadankii oo isagu mataqaan ma dhihi karaa waxa waaqicii hore islaamkaan raadin oo meesha muslimiintu way siman yihiin oo anigoo ka imid wadan fulaan baan wadankan madax ka noqoni oon xoog uga noqoni? Taas ba macnaha ayaan rabaa inaad kala dul istaagto.
Masalada horta mushkiladda waxay tahay qofka hadduu laba arrin is meel islama galo, inuu qofka jihaad fi sabiilillah u socdo oo naftiisa horo, oo hadduu islaamka nasri gaarin oo halkiisa kusoo laabto, ninkaas niyadiisa waa la garan karaa. Laakiin nin dhahay aniga mansabka waxaan u tagayaa oo hadafkiisa meeshaasa madax ka naqanaya dhahay, taas qofka oo u dagaalama xamiye jaahiliya ninka nabiga calayhi nusuusa kusoo aroortay. Masalada kale Akhwaan Muslimiinka waxaa waye nin kasta oo hadaf islaam uu rabo oo inuu u gaaro waa wadada ambiyada waa inuu maraa. Ambiyada si dadka iskugu keenaan ubax meel ma lagu firaashin oo kaalay lama dhihin. Marka waaqican lagu nool yahay inuu istimraar naqanayo ma aha macnaheedu qofka ya'si u gaaro oo yidhaaho meel kastoo lagaa soo xiray, challenge kugu dhacay, nin kasto xataa dee wadada dimuqraadiyada la maray waa la soo jooji maaha, oo waa wadada ambiyada weeye ilaa iyo hadafka waa la gaaraya, waa la ogyahay. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, nusuusta Ilaahay subxana watacaala muxkamka ah waxay sheegaysaa walcaaqibatu lilmuttaqiin in leeyihiin. Laakiin marka wadanimada ay sheegaya marka oo ah Oo haddii qofku uu wadan soo dego 4 sanood, qofku soo dego mathalan, hadduu dadka ay u gartaan asaga inuu wax ka naqdo oo wax ka naqdo, laa baasa biha. Wadama gaaladii asaa samaynayso. Gaalada marka aad aragtid, waxaa nin Bakistan waxaa leeyahay beri waxaa laga yaabaa inuu tago. Gaalada haddii waxay ka baqayaan, waxay ku leeyahay islaamku Yurub waa ku batay, salmi uu kusoo galay. Beri waxaa laga yaabaa 10 jiil, 20 jiil ka bacdi dadka deganan inay Baritaani ay muslimiin ay noqdaan. Ma igaa naqanayo beri aqlabiyada iyaga qaadan cudaa la qaada daliila nin muslim madaxweyne ka naqanayo. Easy waddo kasta waa loo maraya islaamka oo ah nacam qodxa ku firaashan, dhib waa la maraya. Saas daraaddeed halkaas waxaa arkaysaa marka walaaga waddanka loo hayo iyo islaamka wuxuu isku diray iyo diinta waa xiriiriyaa markasta, maba kala harin, meelay ku kala haraan. Maxaa yeelay diintan weelay leedahay. Ilan diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax uu diraya Macaad uu dirayo oo Yemen uu dirayo, ma dhihin soo qabo, ma dhihin dagaalku soo qabana, ma dhihin. Wuxuu ku yidhi ahlu kitaaba u tagaysaa qofka inuu lagu qiimeeyo, balse wuxuu ku leeyahay karaa'im amwaalihim iska ilaali, waxay leeyihin xoolahooda iska dhaaf, dhulkooda inaad qaadatid, xoolahii ay lahaayeen wuxuu leeyahay iska ilaali oo zakada aa ka bixinaysid, aa ka qaadaysid zakadii oo Ilaahay ku waajib, wuxuu leeyahay xoolahii jecel yihiin ha ka qaadin. Macnaheedu marka waxaa adigana qof u tagtid aad tidhaahid muslimna ahay, aad tidhaahid anaa ku xukumayo ama anaa ku qabsanayo dhulkaana dhul muslimiin wey, ma aha taas. Islaamka ma ogolo fowdaasna, ma ogolo islaamka. Walidaalika waxaan sheegnay islaamku wuxuu keenay jihaadka fi sabiilillah. Ilahi wuxuu leeyahay reer Bani Israiil markuu hadlaya, dabcan sharc man qablan, wuxuu leeyahay wamaa lana anlaa nuqaatil fi sabiilillah waqad ukhrijna min diyaarina. Arag aayaddaas waxay ku leedahay waddanka waxaa lagu baneey inaad u dagaashid, aad jihaad u gashid. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maxaan u dagaalam weynay? Jidka Ilaahay aan ku dagaalamaynaa. Wuxuu leeyahay aayada kale, wuxuu laa yanhakumuna cala aladiina lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Marka diinta iyo diyaarka, walidaalika islaamka wadanka qur-aanka lafdiga wadanka kuma imaanin, laakiin lafdiga daaru ku yimid diyaar.
Haddii marka hadda masalan wadaniyadda hadda Soomaaliya oo kale hadda aan ka soo qaadno, ama Jabuuti oo kale, ama Kenya oo kale, ama Etoobiya oo kale, ama Masar oo kale, qofku hadduu wadani wadan u arko inuu wadani u yahay, muwaadin ah wadan Soomaaliya, xadka la yaqaana ay leedahay, adduunku ku yaqaano, Masar xadka la yaqaana ay leedahay, oo uu dhaho anu muwaadin wadankaasaan ahay, oo wadankaas keliyata uu maslaxadiisa iyo wanaageeda iyo horumarkeeda iyo su tafkiirkeeda uu galo, say maaragtay noqonaysaa marka wadaniyadaas?
Nacam. Nacam.
Sharciga ma ku maxay ku noqonaysaa?
طبعا نعم ها ولذلك waan sheegnay, waxaan ku yiri islaamka ma la wada difaaci karo oo la dhahayo maanta khilaafadiina ma jirto oo la dhahayo wadan dadka dhan iskaaga furan ma laha. Walidaalika nin kastoo muslim ah inta asaga xigto oo asaga uu degan yahay waa inuu ilaaliya, diinta ku ilaaliya, asal taasa ah. Walidaalika xuduuda yeesha. Walidaalika calankan oo la sameynayo muxuu ku xisaaban yahay? Wuxuu cabiraya xuduuddaasuu kuu sheegaya. Calankan wuxuu shicaar u yahay xuduud Soomaaliya oo kale, halkaasna Kenya ka xigto, halkaasna xuduuda kale, kaas ay kaleedahay, halkaas calan waxaas saasuu xuduuda ku keenaya. Haddii uu marka uu qofka uu yidhaaho uu marka uu xuduuddaas oo islaamka ahaan u ilaaliyo oo dadkooda muslimiinta ina baydadooda la banaysan uu ilaaliyo oo uu u ilaaliyo waddankaas cadow uu ka ilaaliyo, markay waddanka wuxuu kugu leeyahay waajibaad iyo xuquuq uu leeyahay. Waajibaad anaga dadkana waxaan dalbanaa xuquuqda ku leenahay waddanka hebel, heer hebel madaxweyne ma ka naqan karaan, heer xuquuqda iyaga ay dadka ay rabaan ay dalbadaan.
Waajibaadku muxuu yahay?
Waajibaadku waxa waaye difaac canhu. Waddankan waxa xuduudiisa waxaa lagu yaqiin inuu dowlad muslim uu yahay. Walidaalika dhulka qiimo ma laha, waxaa diinta qiimo u yeeshay. Gaalada haddii la dhaho qiimo, haddii la dhaho barwaaqa Ingiriiska iyo dowladda maxaa loo dhahaa beled kufaar iyo maxaa loo leeyahay? Maxaa yeelay waxaa loo leeyahay islaamka qiimihii uu ku lahay halkaas wey. Walidaalika buqcadaas aa haysta Soomaalida waxaa laga rabaa buqcadaas yar ama halkaas yar ee degeen iyaga oo jinsigaas dadkaas isku luqadda ah oo isku diinta ah, waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa baqayl qaliin waa ninkii dayaca oo yidhaaho aniga dantayda gaarka ka fiirsana oo dhinac u leexiyo, bir Ilahay qiyaamaha waa qabsana.
Marka haddii aad haddii ka waran marka laba ile caalamkii islaamka la kala gooyaan nidhi oo wax la abuuray weeyaan in laba dowlo oo islaam ah oo kala go-an oo xad kala leh, hadday tee laga difaaci, hadday kala soo weerarto, maxaa difaac wax ku gelaya qofka muslimka ama mowqifkiisu maxay noqonaya dagaalka noocaas oo kale?
Nacam. Ha. Laba muslim haddii sawirtaa mase.
Laba dowladood oo muslim ah oo darisa xadkooda hadday isku dagaalaan, dagaalkaas muxuu noqonaya qofku inuu ka qayb qaato wadaniyadaas maxay tahay?
Nacam. Ha. ولذلك وكاس xadiiska islaamka wuxuu ku leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina, aayaddaa sheegta nus fiir waa dagaalami karaan. Nusuustan waa mid qadari ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo saas u qoray, waa dhacaya, adima celin kartid. Waanu qur-aanku waa sheegay, Ilaahayna wuxuu qiraaba inay hadday is dagaalaan weli mu'miniin ay yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniin ay yihiin. Laakiin waxaa laga rabaa dadka ahlu caqliga ah Ficilka amarka oo takliifiga oo Ilahay na saar oo ah fa aslixuu baynahum, in la dhexdhexaadiyo. Haddii aan dhexdhexaadi weyno anaga waa dimbaawna. Marka man ra'aa minkum munkaray imaanaysaa. Marka waxaa weeye walidaalika aayadda waxay leedahay fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Mu'miniinta waqtooda waa cad yahay, laakiin mushkiladda oo annaga hadda na hayso diinteenna cadow walidaalika soo u qaybiyay waddamada islaamka, taariikhdan aan ku soo aragnay oo meel kasta aan durus laga sheekeynayo oo walaalkeen hadda maalin dhexdaas aan barnaamij aan ka dhageystay oo aad iyo aad waxaa lala cajiiba. Dad waa laga yaabaa oo u shaqeeyo ama ishooda gaabanta inay tuhmaan ay qabiil ku tuhmaan, laakiin xaqiiqa uu sheegay. Xaqiiqada qofka waa lagu ayidaa. Faarax Macalin aan ula jeedaa oo baarlamaanka ku jira Kenya. Xaqiiqadaas laakiin waxaa la rabaa dad dhalinyaro uu arrintaas oo qaada la rabaa. Afku waxa laga yiri lama rabo. Waaqicaa yimid, waaqicana waxaa lagu saleeyey wax soo dhacay, waxaa taariikhda ayadaa iskeenta. Marka anaga Soomaalida wadanimadeena waa weyn rabnaa, wadanimadii aan sheegaynay waa bixi rabtaa.
Marka Sheekh Cusmaan, sidee bay kula tahay in lagu kulmin karo laba arrin oo labaduba aad moodo inay u baahan yihiin in la saxo? Wadaninimada indhahla oo qofku uu dhul mucayana iyo xad mucayana uu isku dayo inuu u dulmiyo dad kale, waxay dooni ha noqdaan, waddankiisana kaa uu arko oo si indhala uu jeclaado, si indhalana ma taqaannaa xaq iyo xaq la'aanba uu isaga ugu xismo, iyo aragti kale oo iyadana odhanaysa maya, aniga muslim baan ahay, waddan kasta oo mataqaana muslima waa waddankaygii, marka meel kastaan ka dagaalami, oo isagoo mataqaana laga yaabo inuu u soo jeedo tagayo oo isku dayay inuu xataa xukumo oo xoog ku qabsado oo maamulo oo isagii oo mataqaana xataa naftiisa, labadaas oo aad moodo mataqaana inay seed isleedahay waa lagu toosin karaa.
Nacam. Labadaas jaanib waa labada waa labada anaga haddana haysata xaqiiqatan.
Hay.
Laba arrin waxaa weeye oo waaqic hadda jira weeye. Islaamka labadoodna ma ogola. Islaamka wasat waa mar kasta, ifraad iyo tafriid ma ogola. Nin inuu yidhaaho wadankan bayle waa iska furan oo dad kasta ayaa soo galaya oo muslin ah, inuu yidhaaho ayadoo og yahay xuduudihii wadanka inuu xadadan yahay oo adigoo oo isaga dabcan istiqwaa u wacday ninkaas, wuxuu kaalmee u wacday. Maana shalay haddii nabad dhacdo ninka muslimka ah waa loo ogolyahay inuu wadanka yimaado oo nabad uu ku dego oo dacwadiisa uu ka gudbsado. Diintana saas way socotay, dadaa imaan jira muslimiina, tabliiqa meel galaya waxay soo faafinayaan dad badan Bakistaan anaga nagu imaan jirta wadanka oo kale. Markay nabad ay timaado kaas wey, laakiin inaad adiga meel ku qabsatid inaad aad tiraahid ereygaas aad isticmaashid, islaamka nabigana saas ma samayn calayhi salatu wasalaam. Falam yuuras minhu laa inuu qabaa'il carab inuu kaxaysto uu qabaa'ilka kale ku qabsaday oo yiri idinka Islaam aad tihiin, idinka meeshan igu abuura ma dhihin, balse inzilu naasa manaazilahum, awlawiyaday wax kale leedahay. Qur'aankan wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Xataa nusuusta markaa u laabatid, nabi magaalo kale u dhashay magaaladan looma keenin oo lama dhihin adiga halkaas dacwada ka faafi lama dhihin. Rususha maxaa dhacay? Waxaa waa inuu dadku u fahmaan. Walidaalika diintan fahamkeeda kuma xirno nin Maraykanka ka yimid oo birin hebel Amriika dhehaysid, adiga aa sheegaysid nisbatan ilaa beled u qaata, ninkan inuu Soomaaliya u yahay aa sheegaysid. Masalada islaamka muraacada u sameeyey. Qolooyinkan kale ayagana marka tafriiday dhinacaas kaga dhaceen. Qolooyinkan kale dhehaysa ayagana wadankii waxay ku soo koobeen reer, ay ku soo koobeen reer hebel wadan aa la yidhaah.
Ma intaan reerka la gaarinba, Soomaalida ka soo qaadba, Soomaaliya unbuu rabaa inuu wax walba
Soomaalida ka hadlaa maya, qoladan kale waa laba jaani, ma ogtahay? Wadanka weynaa camal wuxuu yidhi cadkana goosana buu yidhi, waa reer waay macnaheeda saasaan ula jeedaa.
goosana ha.
Masaladaas marka ayadana tafriid ku sameeyey islaamka waa ka weyn, maxaa yeelay dhulkan Ilaahay subxaana watacaala shalay markuu Islaam ka dhigay, haddii aad goysid adiga ama aad tiraahid aad gobol gobol aad ka dhigtid, beri baayidadiisa banaan, maxaa quwadoo lahay baaba'ayso, quwadoo lahay baaba'ayso. Islaamka markaa fiirisid taariikhda Hindi, markaa fiirisid iyo Hindi kubra la isku dhahay, laakiin Bangladesh iyo Bakistan ay ka baxeen muslimiinta Hindi maanta ducufay ku jiraan. Beri marka adiga walasaf waxaa ka sii daran ninka muslimka ah oo halkaas sheeganayo, adduunka hadda waa isbedelay. Hadda dowlad kaligeed dhigi karta waddan ah ma jira, ma jiro. Waxay leedahay ictiraaf, mala ictiraaf. Adduunka waxaa leeyahay 51 dowladaa jirto, 70 iyo 52 laga dhiga. Adiga naftigaaga waxa ay marka inaad haddana gaal aad baridid, aad tiraahid aniga ninka walaalka inaad ka carartid oo aad nin kale aad. Walidaalika islaamka wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum.
Marka taa macnaha middaa Soomaalida middaa Soomaalida waan u soo noqon doonaa gudaheeda ah, laakiin anigu pointigan ujeeday waxa weeyaan ba oon ka hadlayaa macnaha middan haddaan isla garanaba in xadka Soomaaliya ee la ictiraafsan yahay dowlad ay tahay, oo qofka muslimka ahee Soomaaliga ahi uu isku dayo inuu muslim kale uu u dulmiyo waddankaa daraaddi uu u dulmiyo oo wax walba uu u soo dhaco iyaga, Wax walba sida dowladdu hadda ay sameeyaan oo kale dee ay ma taqaannaa hadday ku xoog badan yihiin kuwa dariskooda ee kale muslimiinta ay soo xoogaan inay dulmiyaan, in wadankaas ma taqaannaa uu noqdo xaq iyo xaq darraba uu noqdo midka ugu horreeya.
Islaamka sharciga taas. Nacam. Nacam. Aha. Aha. Mhm.
Kaa wey midaan ka hadlaya, macnaha tafkiirka noocaas oo kale ee aad moodo in waayahan dambe
Hadda kaas wadanka dayacmay kaan dhahayo waxay tahay kaas wadankinimadii ayaa baaba'ayso.
kaasoo kale ha
Maxaa yeelay ninku wuxuu awood ku leeyahay horta aniga dowlad maxay awood ku leedahay? Dowlad waxay ku leedahay dadkeeda awood ku leedahay. Dowladdan ma walidaalika anaga mushkiladnaas waxay tahay dadka siyaasiyiinta noo ah. Walidaalika ducooyinka nabiga oo ducooyinka oo atharada lagu sheego waxaa ka mid ah allahuma laa tuwalli umuurna walli umuurna khiyaarana. Macnaheedu maxay tahay? Nin diintiisa ilaalinayo anaga intaan raadinin waxay tahay ninkan oo walaalkay dowlad awood leh ma leh. Markii adiga fariq tasudka markaa timaadid dowlad markay hadasho waxaa leeyahay walaalkaa lagu haya adiga kana kuwa. Marka adiga wadankaaga hadhow waxay noqonaysaa inaad aad nin cadow ah walaal ka dhigatid, ninka walaalkaan aad dhacday. Marka aawo maxorkii labada ahayd islaamkii wadanka caamka ahayna waa qalada marka oo ahayd tii islaamnimada ahayd meeshaas waa ku dayacmay, tii khaaskahaydna faray ka baxaysaa. Maxaa yeelay caamka ayaa khaas kusoo hoos galaa. Adiga haddii aad magaca rasmi aan lahayn oo dad lagaaga cabsado aan lahayn, adigana ukultu yom ukula sawr abyad
wadanka ma la jeclaan karaa, macnaha wadanka jacaylka, macnaha wadanka ama calanka loo istaagayo.
xub. Nacam, maasha Allah.
Hadda waxaa arkaysaa ma taqaannaa dadka qaarkii waxaa arkaysaa in calaamada dowladdu ay samaysteen oo calaamada wadanka u ah oo loo istaagayo, dadku qadarinayaan, istaag ay u sameynayaan. Arrimahaased maaragtay u aragtaa shareecada?
Nacam, shareecada ma diideyso wixii oo shicaar ah oo islaam ah, shicaar islaam. Waa sheegnay wadanka fiir qolooyinka oo jaceylka laba nooc ay iyagana ifraad iyo tafriid kaga dhaceen, sida qolooyinkan oo kale wey. Qolo waxay jaceylka wadanka ku soo koobtaba in calankaas muusigiis loo tumo, maalinta ciid wadanka la dhigo oo la yidhaaho barimluli laga dhigo oo shicaar oo gaan wadanimada laga dhigo, ninka aan ka qayb gelin waqtiga xurriyada la qaatay inuu yahay nin oo wadan aan ahayn, ninka calanka u istaagin inuu yahay nin aan wadanka jecleen. Waxay ku soo koobeen wadanka xubbigiisa dhan, waxay ku soo koobeen duquusaadaas. Qolo kalena oo ah siyaasiyiin waa kaga faa'iidaysteen oo iyagana waxay kaga faa'iidaysteen, waxay yidhaheen ninka anaga ra'yigeena khilaafsan muwaadan ma ahna yidhi iyagana. Walidaalika wadanka waxaa lala lamaaniyey madaxweynihii ka taliyo. Fiir wadanka madaxweyne waa ka wen yahay. Waxaa arkaysaa calanka alsaara madaxweynaha sawirkiisa inta yaal ama boqorka, xataa waddamada carab fiiri boqorkii ah. War boqorkan shalay wadanka isaga ma iska laha, awlaa waxaa ka ah wadankaa ka ah. Haddii wax loo istaagayo ama wax oo la ixtiraamayo wadanka ixtiraamkiisa awla ku ah. Ninkaana boqor ma naqdeen hadduu wadan lahaan lahayn, kana madaxweyne ma naqdeen hadduu wadan lahaan lahayn. Marka wadankaas ayaa wax lagu yahay. Qoladaas marka waxay ku soo koobtay shicaaraadkaas oo ah kaliya duquusaadkaas, laakiin xubbiga wadanka waa ka weyn arrintaas. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaam Bukhaari ayaa kitaabkiisa Saxiix Jaamica wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija ay u geysay Warqa ibn Nofil ay u geysay sifaadka uu sheegay inuu nebi naqan doono, waxyaaba badan uu ka sheegay, xataa nebinima loo sheegay. Laakiin nebiga waxaa la yidhi nebi maa naqan doonaa iyo wax maa naqan doonaa iyo ma dhihin, hal erayo ka qabsadaa hadalka Warqa. Wuxuu ku yidhi ana qowmuhu sayukhrijuunahu. Markuu maraya halkaas Warqa ibn Nofil uu dhahay qoomkiisa bixi doona, aw mukhrijiya min qowmi, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, hum am mukhrijiyuhum hum, ma iyaga bixinayo. Macnaha waxaa la istifhaamkaas oo inkaariga ah oo nabigu la yimid waxay daliil u tiraysaa inuu ku weynaa. Axaadiis kale wuxuu noo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii laga saarayo inuu u jeclaa wadanka ilaa iyo Madiino uu yidhaha. Walidaalika wadanka jaceylkiisa waa caqiido wey. Fiir waan sheegnay, waa caqiido, waa waajibaad, waa cadowga in laga difaaco wadanka haddaa jaceylkiisa dhib ka tahay. Laakiin jaceylkiisa ma aha calan u istaagay iyo heeska muusiga loo tumay iyo calan ah xirtay iyo dumar oo calanka xiranayo, kaas ma aha. Maxaa dhacay? Bidaliil waxaa ah markay dhigto maslaxadeeda berri waxaa laga yaabaa xataa markay xiranaysa in ballanqaad oo la sameeyey. Markii waxa qolooyinka waxa sameynaya idan shucuurta oo qofka oo walidaalika xubbiga sidiisaba hadda ka hor ma ka hada jaceylka fitri wey. Wadan jaceylka waxaa yariisa Ilaahay ku abuuray wadanka, qofku ku abuuran yahay. Laakiin waxaa la rabaa asaga soo u shaqey lahaa ama soo usoo muujin lahaa ayaa islaamka qofka xor u siiyey. Sidee wadankaaga aa u muujinaysaa? Marka qof waxaa arkaysaa maanta Soomaali wax ka dhacay oynayo, ilintaas ka dhacday ajir uu ku helayaa berri. Maxaa dhacay? Xubbiga fadriga ahaa uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay, oo waxaa la leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam heer wuxuu gaaray inuu waxaa leeyahay markuu dagaalada aad Madiina markuu kusoo noqonayo, fa idaa ra'aa markuu arko nabiga calayhi salaam darajaat almadiina markuu arko asraca, waxaa leeyahay farxatan. Walidalika imaam Fatxu Lbaari wuxuu leeyahay, Ibn Xajar wuxuu leeyahay hada daliilun calaa fadli lmadiinati iyo xub lwadaniya ayay daliil u tahay. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday wadanku daawo waay, cudurka lagu daaweeya wadanka. Wuxuu leeyahay nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yiri nabiga alayhi salam qofkan wuxuu leeyahay bismi illaahi turbata ardina, carrada wariiqa bacdina tuf dadka waxay u tufla in lagu reesto.
Rafiiq bacdana yashfaa saqiimuna.
Nabiga calayhi salaam farta inuu geliyo carrada oo wadankaaga waa meesha aad joogto wadankaaga Wuxuu ku leeyahay oo yasqi safina. Walidaalika dadka waxay ku leeyihiin qofkan Soomaaliya uu aadaa waa soo reestay. Marmarka arkaysido hawagediska turba ardina wey.
Hawagadis wey.
Waxaas waa qariisa Ilaahay subxana wa tacala nagu abuuray. Waxaa ku imaanaysa masalada kale waxay tahay oo iyadana uu xubiga wadanka oo ah Nabi Muuse, Ibn Carabi axkaamta wuxuu kasoo guuriyey, wuxuu leeyahay markuu xijajkii uu Shucayb oo gabadhiis lagu daray, Nabi Muuse ka hadlaya waa lagu daray, waxaa leeyahay aayadda dhehaysa Ilaahay subxaana wa tacaala falama qada Muusa alajala wasaara biahlihi, ahlkiisa wuxuu leeyahay xanna ilaa wadanihi. Muuse muxuu ugu soo baxay? Shucayb muxuu ugu soo tagay 10 sano ama 8 sano oo la joogo, soo maha? Wuxuu usoo baxay wadankiisa oo ixnaan u gaaray xubu wadanka marka oo u xiisay, macnaha oo u xiisay.
U xiisay.
Waxaa kala keenaya maya, waxaan rabaa keliya wadanka hadday dhab naga tahay, waxaan yidhi qofka naga soo dadka laga soo bixiyey wadanka waxa ma habaari karnaa?
Inta macnaha waxaan rabaa inaan
Fiiri, wadanka waana laga soo saaray, anaga waana laga soo saaray.
taa ma taa waa su-aasha su-aasha
Mooryaanta mar mooryaanta hadday qabiil leedahay habaari karin, wadanka ma jeclid. Mooryaanta oo qabiilkaaga oo wadanka kaa soo saarta ma habaari kartaa? Maxaa dhici? Bilaala habaaray. Xadiisa kusoo sugnaaday nabiga calayhi salatu wasalaam oo Imaam Bukhaari oo soo saaray, wuxuu leeyahay allahuma ilcan Shaybata ibna Rabiica wa Cutba ibna Rabiica wa Umaya qal, wuxuu leeyahay kama akhrajuuna min ardina ila ardi alwabaa. War Yurubtan dada waa la soo baxshay, ma dhihi kartaa adigoo caatifo waddankaa tahay Ilaahay kuwii bisarfi nadar inuu adeerka uu yahay ama walaalka uu yahay? Annaga laakiin mushkiladina hays waxay tahay reer ayaa waxaa loogu sheekeeyey ama siyaasigooda wuxuu ugu sheekeeyey idinka waxna laga dhiga. Walidaalika hadduu roob xagga ka do qolada kale xanaaqayso, haddii qoladan qof ay guulaysato qolada kale waxay leedahay maxaa qoladaas loo kaalmeeyey, maxaa mucaawin loo siiyey? Idan annaga isku soo jeedno diinta marka saas ma aha.
waxaa laga yaabaa, Sheekh Cusmaan, waxaan dadka Soomaalidu inay waddanka ka soo baxaanba inay ku faraxsan yihiin oo qaar ay lacag kusoo bixiyeen oo aan laga soo saarinba oo ay macnaha fursad bu u ahaydba inay kuwaasu dhib yar geystaan oo ay sheegtaan.
Ilaa hadda bixiya. Nacam.
Laakiin inta ka horeysa
Maya, laakiin waa laga soo saaray macnaheed maa dili looga soo saaray lacaga. Aniga waxa naga soo saaray waxaa leeyahay gaalada oo ku jirtaa oo naga soo saartay.
inta macnaha inta macnaha ka horeysa dadweynaha fursad siin, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan haddii aan isla garanay wadankii guud ee khilaafada islaamka iyo muslimiintii inay maqan tahay oo islaamkii la kala gogoyo, wadamo yaryar ay jiraan, uun isla garanay wadamadii yaryareyd in la isku hayo oo wadankaa yar laga shaqeeyo wanaagiisa iyo horumarintiisa oo muslimiinta si loo gaaro marxaladii kore.
Nacam. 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 Si khilaafada loo gaaro. Nacam.
Maxaad is oran kartaa Soomaalideenna oo wadan yar oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo xad leh ah inay macnaha dhexdiisii inay mataqaanaa magaalooyinkii, yani waddan oo dhan ba magaalooyinkii in magaalo magaalo la isugu kala saarayo oo laleeyahay magaalo magaaladan reer hebel baa iskale, magaalo hebel reer hebel baa le, magaalo hebel reer hebel baa le, oo dadkii magaalooyinkiiba qabaa'il loo kala goostay oo laleeyahay ninkan oo ninkii jamhuuriyadda ka tirsanaa ee xadkaa ku dhex jiray oo ma dhan laleeyahay magaalo hebel.
Oo cala la sabsad.
Maxaa taa dhihi lahayd macnaha azmada noocaasa? Maxaad is oran waa lagu waa
Asmadaas dadka hal weel laguma ridi karo. Dadka waxay leeyihin dad aqoon leh, dad hunguri wata way jiraan, dad mansab raba way jiraan, dadka isku mid maaha. Soomaalida ma wada xuma. Khayrkan waa imaanaya oo Ilahay wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru maakiriin. Ilahay subxana watacaala waxay wax kasta gaalka u sameeyeen ay dhacayaan maaha macnaheeda. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay arrintaas waxaa keenay Soomaaliya waagii hore markii xornimada ay qaadatay naftooda macnaha oo wadannimada ma fahmin xaqiiqatan. Taariikhda waa in xaq laga sheegaa oo alla dhihin hebelaa loo dan leeyahay, hebelaa loo dan leeyahay. Maxaa dhacay? Walidaalika waa qoray Xasan Sayaadi yaa qoray ninkii Masr ahaa, Soomaaliya ayagoo qabaa'il ah ayaa dowladnimo ay qaateen, dhibkeena gaarsiisa waa aragnay. Walilasaf waxaa cajiiba inaan haddan Etoobiya inaan ku shirnay ay ku shireen Soomaalida ay yidhaa iyagoo haddana qabaa'il ah inaynan federaal qaadanayna. Fiiri gafkii hore oo lagu dhacay lixdameeyadii oo xornimada la qaadanay koo ka darna lagu dhacay hadda. Marka waxaaba la xoojiyey nidaamka hadda aa sheegaysa oo ah in qolo kasta gobol ay goosato ama ay degmo ay tidhaaho anaa degay ay tidhaaho. Waa fikirkii ahaa anagoo qabaa'il ahna dowlad qaadan, anagoo haddana qabaa'il ah dowladda. Marka dadka federalism waxaa la siiyaa dadka hormaray. Walidaalika dad siyaasiyiin oo dan gaara waan dhex boodeen. Waxaa isweydiin dad waxay ku leeyahay Soomaaliya wuxuu ku heshiisay federaali. Billahi calayk, federaal ma lagu heshiiyey? Maya. Afar qabqablayaal ama dad oo siyaasiyiin oo damac oo kursi ku jiro ayaa meel iskugu tagay. Ma magaca Soomaaliya inay mathali karaan sida shabaabka ay umathali karin, muslimiinta oo dhan umathali karin?
Ma
Anaga hadda waxaa shabaabka focus saarnaa, laakiin oo ah waxaa leeyahay muslimiinta islaamka may ka wakiil yihiin, laakiin qolada inkan siyaasiyiinta oo iyaga le isku tagay oo iyaga federaalka qaatay.
aniga
Walidaalika waxaa la rabaa freedom waa in la geliyaa, waa afti in la geliyaa.
la Sheekh
Ma rabnaa federaal mase ma rabno?
Sheekh Cusmaan, macnaha inta aanan siyaasiyiinta ka hadlinba iyo shirka federaalka Nairobi baa lagu sameeyey, Kenya lagu sameeyey, Ethiopia maahan.
Kenya ama Ethiopia ma shaala wadan kale Soomaali ahayn.
Laakiin intaanaan macnaha federaalka ka hadlinba, qofka Soomaaliga caadiga ee siyaasiga aan ahayn ee na daawanaya hadda, daawadayaashan daawanaya ay ka mid yihiin ee shacabka caadiga ah, qofka Soomaaliga ahi maxaa inuu isagu qaato Oo iska dhaadhiciyo reer hebel inay magaalada leeyihiin.
Nacam. Nacam.
Aniga daa siyaasigii waxaasi marxalo kala waay.
Waa laga dhaadhacsiiyey.
Maxay ta yaa macnaha qofkaas sidee baa arrinta looga saari karaa?
Fiiri,
Qofka shaksiga maxaa odhan lahayd qofka adoo la hadlaya shaksi?
aniga shaksi waxaan leeyahay, ninkaas shaksi waxaan leeyahay, war ha naqanin nin oo oorka lagu kacsado, ha naqanin. Nin kasta dan gaar uu leeyahay. Waxa ku anfacayo aakhiradaada waa adiga berri. Waxa ku anfacayo inaad weydiisaa marka hore hadafkaa ka leedahay. Aniga inaa keligii meel aad dego oo aniga qabiil keliya ee socma. Xadaaraadka fiir, Ingiriiskan wuxuu horumar ku gaara Hindiyo ninka keenay, nina wuxuu ka keenay China ka keenay, Afghanistan, Soomaaliya adoo ku keenay, Africa sana meel kastoo keenay. Waa ilaa hadda Ingiriiska Yurubta kale waa ka duwan yahay. Maxaa dhacay? Xadaaraad iyo thaqaafaad kala duwan ay duwal ku koraan, laakiin duwal isku kuma koraan. Reer hebel keliya halkan goosanayso laa iga tato birin igaas cunay, reer hebel laftooda laflafay isku cunayaan, waan arkaysaa taariikhda. Laakiin markii xadaarada oo qof kasta dad kala duwan ay yimaadaan oo bulsho kala duwan magaalada ay soo degto oo magaaladan oo kale ay bulsho kala duwan degnaato, waxaa arkaysaa islaamkan kaasuna amrabo. Maxaa dhacay? Waxaa baxay faariqi ah ani adi maxaa naga dhexeeyo diintaas, inama almu'minuuna ikhwa. Taas ayaan ah damac ma kaa galay ani milkii qof kale leedahay inaa sheegtid maaha. Qof inuu milkii kale xooga ma aha oo magaca islaamka soo dhuunto oo yidhaha muslim aan leeyahay, anaa muslim eh, igama xigtid inuu dhaha maaha.
Hanti kale
Islaamka milkiyada kalama wareegin. Islaamka markuu yimid nin kasta milkiyadiisa waa loo dhaafay. Nin saa lahay lama dhihin, xataa addoomadii lahayn lama dhihin, xorey lama dhihin.
wuxuu lahaa isagaa lahaaday.
Addoonka lacag ka soo bixiya addoonka dhaaf, laakiin markaad gaf gashid addoon xorey saasaa looga qaaday. Marka inaad adi milkili kale ku wareegtid oo dulmina ku ah berrina qiyaamaha ila ku qabanayo, waxaa leeyahay dadkaas masaakiinta ah, war waxaad ogaataan adduunye iyo aakhiro islaamkan caalami waa. Islaamkan maaha islaam goboleysi maaha, islaamka asalkiisaba caalami wey. Yaan qofna ugu nicin, laakiin waxaan leeyahay dadka mar kasta waa inaan baraarujinaa. Aniga waxaan qabaa culimmadana waa inay ka arrimahaas ay ka hadlaan. Soomaalida caqiidadooda waxaa dhib u gaarsiin kara oo sanam ah. Walidaalika hadda inay ka hadlaan ma aha shirki. Shirki ugu weyn hadda Soomaalida qabiil wey. Haddii arrintaas qabiilkaas la baabi'iyo, waxaan qabaa oo xalka wuxuu noqon karaa inay noqdaan oo arrintan gobol iyo anaa reer dega in la dhaafo. Qabiilkana waxaa horinaya oo qaadanaya waa siyaasi. Sidii dhalinyarada hadda oo dagaalamaysa ay islaamka rabaan lahay magaca islaam ay ugu faa'iidaysanayaan. War qolada maxaa loo arki waa siyaasiyiinta oo reerka hebel oo dadka tog meel ku wada loo sacbinaya mar kasta oo la soo dhaweynaya, maxay yihiin?
Daawadayaashaan siin doonaa intaanan su-aasha u noqonin.
Nacam.
Marka waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-ga oo telefoonka nagala socdaan. Qofka ugu horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magaca?
Abu Nadiifaa la dhahaa.
Haye Nadiifa, kusoo dhawo barnaamijka. Xageed naga soo wacaysaa?
London.
Haye, barnaamijka maxaad ku berin lahayd?
Abu shiiqaan raba inaan wax weydiiyo. Haddii su-aashaas
Mawduucan ka hadlayna maa weydiin lahayd? Kan aan ka hadlayna, barnaamijka aan ka hadlayna maanta, wadaniyadda iyo
haa, laakiin waxaan kaloo weydiin lahaa.
ya
Haa, waa kulley shareecada le waa iyada laftigeeda.
barnaamijkaan ka hadlayna oo jacaylka wadanka iyo waxaa su-aal la xidha haddaad wado, soo dhowow, ahlan wasahlan. Haddii su-aal kale ay tahayna, insha Allah markuu barnaamijku dhamaado soo celi telefoonka.
Haa, shiiqa waxaan weydiin lahaa walaalo, hadday suurtagal tahay, hadda koraan waxaan dhahay qof dhimatay, qof dhimato wadanka aada ugu xumeedaan, waxaan dhahay qoftaas hadday dhimatay ay run tahay waxaan soomaa 2 maalmood.
Ma nacayb ba?
Haa, aada u necebahay qoftaas, laakiin qof islaana laguma tilmaami karo, laakiin ma jecla aniga runa.
Insha Allah waa bal si gaara usoo waa sheekha su-aal ku weydiin doonaa. Marka barnaamijku markuu dhamaado la soo xiriir wiilasha telefoonka jooga
Lambarka hadda meesha ku qoran ma la xiriiri karaa mise lambar gaara?
insha Allah. Ha, insha Allah, aad ba umahadsantahay, waa mahadsantahay.
Okay.
Waxaan qofka xiga insha Allah, qofka xiga, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum,
Waa dhacay, waa dhacay.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaa walaalo?
Magacay Sayid Bakar Sheekh Cabdullaahi.
Xaggeed naga soo wacaysaa, Cabdullahi?
Sayid Bakar Sheekh Cabdullaahi waay.
Shariif Bakar, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Finland.
Haye, soo daa su-aashaada.
Su'aashayda waxaa waaye laba su'aalaan qabaa.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka wadaniyadda iyo jacaylka wadanka iyo maxay tahay wadaniyad.
Laakiin su-aashaas wax ka bedel lama sheegi kara miya? Su-aal diineed oo aad dhibaan u qaban qabaaye.
Su-aasha waxaad kusoo diri doontaan wixii su-aal aad qabtaan emailka ku qoran hoos kusoo dira insha allahu. Su-aalihii barnaamijkaasaan maanta ka hadlaynaa.
Waa wadaniyadii wax la xidhiidha. Su-aalaha email ku qoran shaashadda kusoo dira wixii su-aaleed qabtaan ama telefoonadiina, sheekhu idin kusoo jawaaba insha Allah. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa, qofka ugu dambeeyey, qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaalo, magaca?
Magaca Cabdullaahi lahaa.
Cabdullaahi, xaggeed naga soo wacaysaa?
North London.
Haye, su-aashaada ama barnaamijka waxaad ku biiran lahayd? Cabdullaahi wuu ka go'ay. Marka insha Allah marka telefo macnaha kolley.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magaca?
Umu Saabiriina la dhahay. Shiikha, su'aal ma weydiin karaa shiikha?
Su-aal oo barnaamijkan ka hadlayna maanta la xidhiidhahaa, laakiin su-aal kale maya.
Su'aal kale may miya? Okay, mar kale insha
Marka emailkaa kusoo dir meesha ku yaalla wixii su-aal aad qabto ama sheekha aad u sheegi doontaan, emailkaa kula soo xiriira. Sheekh, haddaan macnaha mawduucan hadda wadaniyadda hadda aan ka hadlayno oo jacaylka wadanka ah hadda aan leenahay, ma taqaannaa dadka qaarkiina waxay sheegaan athar xubul wadan min aliimaan, sidee baa lagu korin karaa bay kula tahay?
Nacam.
See lagu kubcin karaa qofka inuu macnaha wadanka jeclaado? Macnaha sidee baa?
Wadanka waan sheegnay oo waxaan yidhi kow waa caqiida, waa wadanka waxa waaye beeca. Markaa ku dhalatay wadankaas aad u nasab sheegatay oo Soomaaliya ta lagu yiri beeca gashay, beecadaas marka waxay ka hartaa adaa xaq ina xaqeeda inaad bixisid iyo waajibkeeda inaad bixisid. Waxaa lagu kobci karaa sidoo kale xubiga wadanka inuu noqdo mas'uuliye, inuu noqdo mas'uuliyaddaas oo ah amaanadiis in la ilaaliyo wadanka. Ilan ninka markuu jecel yahay, adigu waxaad jeceshahay maanta hooyadaa jeceshahay, aabbaha jeceshahay, in wax la gaarsiiyo ma jeceshahay?
Dhib in loo geysto maya,
Dhib in loo gaarsiiyo ma jecli, soo ma? Wadanka marka amaanadaas oo kale in la ilaaliyo. Xuba wadanka waxa waaye in muqadasaadkiisa la difaaco, oo muqadasaad uu leeyahay, diintiisa uu leeyahay, shicaaraad uu leeyahay, muwaadiniin uu leeyahay, in la difaaco ayaa xubka calaamaadka ka hadlaya oo muujinayo. Ma aha raqsi iyo calan kaliya ma aha xubba wadanka sida dadka qaateen. Xubba wadanka waxaa weeye xifdi nidaamihi, nidaamkiisa in ilaaliyo. Maxaa yeelay wadanka hadduu fowdo noqdo, aad ka shaqaysid qabiil hebel qabiil hala dagaalo, qoladan qofka hub ugu dhiib, qoladaas ha baaba'da, adiga noolaaw. Haddii kaa tago oo fowdo ay noqdo, fowdo adoo kusoo gaaraysaa. Weli nin kasta oo ku farxa wadankaas meel kamid ah dhibka dhaca uu ku farxo, wadankiisu ka arkaa meeshuu degan yahay. Ilaahay waa cuqubad, waxaa la yidhi aljazaau min jinsi alcamal aa lahaa. Waxba ha ku farfarxin. Amaanta faraha badan oo aad leedahay oo ah anaga saas anaga kornay, waxaa muaqat waay. Walidalika ilahi subxana watacaala istidraaja la yidhi arrimahaas oo kale. Xataa marka adiga wax helaysid, ilahay istidraaj kuusa. Maxaa dhahay? Ilahay qalbiga ogsoon yahay. Waxaa rabtaa gobol kale ama wadan kale inay dhulka ku dhacaan ee iyaga baaba'aan oo adiga tob naqatid rabtaa. Marka istidraaj kugu sameynaya, waxyaabaha lagu siisiinaya umalayn inay ay tahay inay wanaag tahay. Idan waxaan leenahay bixifdi nidaami xub ulwadan waxaa waye nidaamkaas. Anaga dowladnimada shalay ninkuu qabanaya qabto, laakiin waxaa dowladnimada nidaama ku ilaalina inuu qofka saas ku fiir, laakiin oo ka fiirinin yaa dowladnimo hayo, yow hayo ninku yahay duu yahay nidaamka dha. Xub wuxuu ku imaan karaa ixtimaaru kabiir. War dadka da'da ah oo khibrada leh waa in la ixtiraamaa. Anaga odayaalaan leenahay, dad waxaan leenahay dad indheergarata la leeyahay. Ya akhi, alaysa minkum rajulun rashiid? Ma laga waaye nin tolka qabiilka kaaba qabiilka saa xukumi jiray qabiilka, laakiin hadda waxaa moodaa asaga waa la xukumaa, marka sulda ma hayo. Waxaa niman dhalinyaro ah ayaa walidaalika xataa hadda kahor markaa ka hadlay ducaadka, akhi, haddaa xasuustid, waxaan culamada naftooda dadka ducaadka xukuma, muxaadaradaas akhriyaa leeyahay, muxaadaradaas jeedi, asaga waa lagu qora xataa muxaadarada oo ardayga uu qoro uu yidhaha taasaa lagaa rabaa, too kale ma akhri karo. Wuxuu wadaadkii uu radi la yidhaha uu radina. Walidaalika aan ka baxno anaga in wax nala meeriyo. Dadka odayaasha waa dadka inay wax u meeriyaan ee saas ku dhintaan. Cala alaqal hadduu xataa ku dhinto warkiisa laga diiday, Ilahay wuxuu la tagay, wuxuu leeyahay waddanaa xafidaya aniga oo diinku ilaalinaya, laakiin tolkayga ayaa diiday. Walidaalika qomkiisa Caziz Shucayba ku yiri arahdi axiz qof qomkiisa inuu cazi ku noqdo. Xuba waddanka waxaa ka mid ah mumtalakaadkiisa in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaad moodaa, ikhwaani, jaceylka waan sheeganaa, laakiin nin kastoo mansab loo dhiibo wuxuu rabaa inuu lacag yeesho, inuu dhaco wadanka.
inuu dhaco.
Yaa ka dhacay marka wadanka dhulka ninkan ku qura kanuu geyna, ma oga beri Ilaahay subxana wataala markuu hortago mumtalakaadka wadanka lahaa ma lakala saarin
Dadkii waddanka lahaa hadduu siiyo waxbay noqon lahayd, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ajnabi gacanta u geliyaba oo shirkado iyo sun iyo balaayo iyo
oo geliya xataa ha oo gacanta u geliyo wax kasta oo siiyo mumtalakaadkiisa daa ilaalin jaceylka afka ama wadankaa jeclahay. Marka Af ma aha, qool ma aha, ficil in laga arko way jaceylka wadankiisa. Jaceylkan waa niri, waa caqiido wey, waa asal, waa nusuusta u sheegnaa ka mid ah in wadanka loo dagaalami karo, in wadanka loo hiloobi karo, waxaas nusuusta ku soo aroortay.
Sheekh, barnaamijkii waqtigiisii waa dhammaaday.
Nacam, nacam.
Marka gabagabada barnaamijka maxaad ku soo gabagabayn lahayd oo dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed yani guud ahaan?
Baaraka Allah fi akhi. Waxaan ku soo gabagabaya Soomaaliya waa in asdaba qabanaa. Waqti nooma harin xaqiiqatan. Wadanna ama dowladda manoo dhismayso inta anaga is haysano, taas ogaada. Waxba ayaan eedeynin dowladaha deriska kaligooda ka dambeeyo, howlahaas ka dambeeyo. Maxaa yeelay dowladaha deriska marka adiga walaalkaa la heshiisid oo adiga aad oo kan Muqdisho joogo oo gobollada kale tagayo oo kuwa gobollada kale Muqdisho imaa meeshay gobollada waddamada adduunka ay ka tagayaan ay isku tagi lahaayeen, waxay leeyihiin wallahi dadkan waa heshiiyeen, ayagaa ninka cabsan lahaa, waanay qiimeyn lahaayeen, qiimaha agtooda ka lahaa lahaydeen. Laakiin markuu mid mid kale ka dhuunto oo halkaas uu tago oo asana wax loo soo sheego wadankaasna, waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta awal anaga waxaan kaga cabsanaynay waagihii hore ama taariikhda wadanka marxaladuu soo maray, marxalado wuxuu soo maray lahay wadaadada iyo islaamiyiinta laga ilaaliyo wadanka waa qarrabeen. Kaliya waxaa ka sii daran hadda aan noo muuqata dadka siyaasiyiinta ah hadday tolkooda ay gacanta ku dhigin oo dhaalimka ninka aad gacantiisa uu ku dhigin wadanka, nin siyaasi ayaa beri iibsan doona oo wadanka gacanteenu ka baxaya, caqiidadeena iyo islaamnimadeena khatar ku jirtaa marka.
Marka waxaad dhihi lahayd qof kastaba macnaha hawl lex jeclaabo
Ha wadankaas ha u horo, sacrifice ha u sameeyo wadanka, tanaasul dantiisa gaarka ah tanaasul ha sameeyo.
dantiisa gaarka ah.
Maxaa yeelay tanaasulkaas maxaa dhacay hana unu yeed inama alacmaalu biniyaati inuu wadankaas ku badbaadinayo insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasal Allah an yajcala fi miisaan xasanaatik.
Jazaak Allah.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u leenahay daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa suurtagalwadeen soo gaaraan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Cabdisamed Maxamed Yare. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin le assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.